بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa maalinimo Isniin ah. Maasha Allah, maanta jawiga wadanka aan ku noolnahay, subxaan Allah, waa qabow, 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 qabow. Markuu yimaado, macnaha dhar waaweynaa lasoo xirina oo macal guriga dhexdiisa marka qaarkeed uu aad qabow u yahay. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa. Maasha Allah, cimilada Ilaahay ayaa iska leh. Ilaahay qof walba meeshuu joogo ha ku nabad yeelo. Waa maalin kaleento aan hawada ku kulmayno, insha Allah. Waxaan rajeynaa, insha Allah, walaalihii igu xirnaa dhammaantood inay ka wada warqabaan, ay xasuustaan in maalinta Isniinta ah ay noogu qorneed inaan caafimaadka aan, muxuu ahay, aan wax iska weydiino, su-aalo iska soo warsano, kadibna aan ka wada jawaabno, kadibna wixii markaas caafimaadka ku saabsan dhinac kastaba, hadduu waayeelkii noqonayo, dhalinyaradii, ilmihii, caruurtii yaryareed, hooyadii uurkii laheed, hooyadii dhallaanka, muxuu ahaay, ragga kama soo hadlin in badan, inkastoo marmar markii kow aan soo galayay, muxuu ahaay, barnaamijyo oo markaas ragga ku saabsan qaybta waayeelka ay soo galayeen, sida caloosha markaas loo socodsiiyo, waxaas markii aan ka hadlayay. Maanta waxaa ii imaatay su-aal. Maanta iima imaanin, waxaan ka wadaa maanta waxaan wadaa su-aal mar hore qof walaal uu isoo warsaday. Su-aashaasna markaas ay ahayd sida hadda soo socoto. Qofka walaalka oo ila soo wadaagay su-aashan, kolley halkaan iga daawana oo muxuu ahay, waa ku mahadsan tahay. Waxay ahayd su-aal aad faa-iido u leh, laakiin waa kaa raaligelina inta badan aan la soo daahay su-aashan jawaabteedii, maxaa yeelay uu aad ayaan, muxuu ahay, aan uga maqnaa barnaamijyada iyadoo qaybta maalinta Isniinta oo caafimaadka kusoo aadayso. Markasta waxay noqonaysa inaan markaas aan isbitaal ku jirno ama aan maqanahay. Alxamdulilah, maanta waa kan, waan soo qaatay. Marka su-aasha iyadii ahayd ku dhawaad 2 bil inay ila taalla amayna, su-aashan raaligelin aan ka bixinaa, insha Allah. Hadda ayaan aan go-aansaday marka inaan maanta eeda kusoo qaato qayb commenti ahaan ah oo qeybaha su-aalahay ku imaatay, laakiin su-aasha waa kala saaraa mar walba. Hadday qoys ku saabsan tahay, maalinta qoyskan geeya oo Talaadada. Hadday caafimaad ku saabsan tahay, maalinta Isniinta. Hadday caruurta ku saabsan tahay, maalinta Sabtiga. Saas ayaan, muxuu ahaa. Hadday aniga ku saabsan tahay, maalinta Axadda. Ilaan kanalka, muxuu ahaa, channelka waa tuu noo jadwaleysnaa. Maxaa maanta marka, muxuu ahaa, aan wadaa inaan su-aashaas, insha Allah, aan wada falanqeyno oo aan wada aragno. Qofka isoo warsaday, sidaan badanba hore idinku sheegay, ma isticmaali doono qofka oo, muxuu ahay, magaciisa ma soo dhigi doono, laakiin qofka isoo warsaday wuxuu yidhi aabbaan ah. Intaasa marka aan uga gaabsan doonaa, ma sii, muxuu ahay, caddeyn doona calishaan qofka meesha jooga. Wixii dhan wiila wadaagay aniga, laakiin waxa aan ka codsaday, ma gooni ayaa rabtaa inaan kugu soo jawaabo mise waan la qaybsan karaa bulshada igu xiran? Wuxuu yidhi halkaan soo dhig. Marka waa ku mahadsan yahay. Kolley waa qof lab ah, muxuu ahay, oo aabbo ah. Intaas aan nooga filan. Wixii kale ilan faa'iidada markaas channelka aan ka helayno iyo su-aasha jawaabteeda ayaa nagu filan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin walaalihii cusba ee noo yimid. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Channelka haddii aad subscribe tireen, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaad ku farxi doontaan, ku faa'iidi doontaan, la joogeennana uu, muxuu ahay, idin, muxuu ahay, dhiirigelin doono. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay ee ila soo jaan qaaday, waa mahadsantihiin. Insha Allah lasii share gareeyo, like la yiraaho, commentiyadana faa'iido ayay noo leeyihiin. Waa mahadsantihiin. Walaalo kale oo ila soo wadaagay commentiyo kale oo aad faa'iido iyo muhiim u ahaa jiro, insha Allah iyagana maalintooda insha Allah aan kusoo qaadan doonaa, aan keeni doonaa haddii la yiraaho. Maxaa marka aan wadaa?
Haddii aan nagu cusub tahay, walaalaha nagu cusub oo markasta iloobo, haddii aad cusub tahay marka ugu horreysa codkayga maqashid ay tahay, insha Allah subscribe inaad tiraahid channelka, nala joogtid oo noo imaatid, walaalaha kalena aad lasii wadaagtid. Taas oo subscribe-kii calashaan waan kusoo celcelina. Waxaan u codsanahay maxay tahay in channelkii uu soo kacoya hadda si fiicanna. Waxaan u baahanahay in lai garab istaago oo channelkii uu noqdo mid aad u koro. Maxaan wadaa maanta marka aan gudagalno. Qofkan walaalka ee su-aasha uu isoo warsaday waxay tahay sokor ahaan uga cabanooya, laakiin ani jawaabta aan wado maanta diabetes camal uga cabanooya. Wuxuu yiri diabetes faro kulul igu hayso sidaa u malaynaa. Mana su-aashana kolley igama caddo oo qofkaan inuu dhaktar tagay, uu isa soo baaray, uu soo hubsaday in muxuu ahaa sokor qabo oo kama warqabo, laakiin wuu malaynayaa. Tusaalaha marka uu ii sheegay iyo siduu muxuu ahaa hadalka uu usoo qoray, sokor asiga u fikiraya qofkan. Laakiin ani waxaan talo aho aan soo jeedin lahaa, qof marba haddii uu rag yahay, kooga hore inuusan ku cararin sokor amay ku haysaa markuu isku arko calaamadahan oo kale. Calaamadaha uu qofkan ila wadaago waxaa ka mid ah calaamado oo ani markaa aqoonteyda aan u celiyey, aan ogaaday inaysan ahayn muxuu ahaay wax markaas sokor caddeynayo, laakiin caddeynayo in meeshaan uu jiro qanjirka ragga qaaska oo ah ee la yidhaaho, aan kolley luqadda aan wax ku bartay eturauhanen aa la yidhaahaa luqadan wadanka aan joogo, laakiin haddii laatiin ahaan la yidhaha, luqadda laatiinka prostata ayaa la yidhaha ama prostate waa luqadda Englishka kale. Marka prostateka badana ragga markay marxaladeeda marxalad ay tagta keliya ay dhakhtar ka tagaan ay ogaadaan. Inta ka horeyso cudurdaaro fara badan ee naftooda ay keligood ay siiyaan, ay yidhaahiin amay da kusoo gaartay ood qof weynaatay noqotay, ama muxuu ahaa jug hadda ka hor uu raadina qofkii jug amay kugu dhacday. Badanaa waa xanuunada ama oo fudud oo hadhowna dhibaato keeni karo, laakiin haddii aadan iska daaweynin meel xun kula tagi karo. Haddii daawo ugu jeesatidna ay fudud tahay inaad iska daaweysid. Xibintaas waxay qaas u tahay oo Ilaahay gooni u siiyey ragga waa prostateka ha ahaato. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago haddii marka waxyaabahan asasaalahan uu isku arkayo qofkan, marka aniga aan aqoonteyda u celiyey nuucan oo waxay noqotay inuu muxuu ahay qanjirka uu yahay. Waxaan marka go-aansaday intaan diabetes iyo sokortii wixii o dhan horena waa uga soo hadlay sokorta oo muxuu ahaa hooyada uurkale markaan ka hadlayay, inkastoo type 2 iyo type 1 ay kala tahay oo kala duwan tahay sokorta laftirkeeda, laakiin intaan sokorta la aadin, qof kastoo rag ahoo codkayga maqlaayo waxaan ku dhiirigelin lahaa markaa isku aragtid muxuu ahaa waxyaabahan hadda aan ka hadlayo oo kale, inaad sida ugu dhaqsida badan caafimaadkaada ula socotid, dhakhtarka dhakhtar kugu dhow muxuu ahaa u tagtid. Waa qanjir yar oo haddii qiyaastiisa la qiyaaso uu ka weyneyn geedka bardaha la yidhaah. Bardaha aan kolley dhigi karaa anaga marka intana lagu tusaaleynayo alshaan bahalka loo bardaha u eg, laakiin luum la yidhaaho aan loogu tusaaleynayay markii aan baranayay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu la socdo qofka haddii uu arko waxaasoo kale oon hadda sheegi doono, inuu dhakhtarkiisa si fiican ula xiriiro haddii laga gaaro waqtiga ugu fudud, leanna noocyo kala duwan muxuu ahay uu dadka u siiyaa tusaalaha. Markii dhakhtarka aad tagtid daryeelkiisa noocyo kala duwanay noqotaa. Qof walba waxay ku xiran tahay markaas noocii looga gaaray xilliga uu tagay dhakhtarka. Ma xilligii markaas asoo isla markii markaas bilaabanayo maa tagtay, mise adoo muxuu ahay uu ku daashado inta aad badanaa. Haddana bulshada Soomaaliyeed waxaan u badannahay qofka asoon daalin oon guriga ku rafaadin oon ku dhibtoonin inuu goobay caafimaadka uusan imaanaynin. Goobta caafimaadka waa muhiim. Markaad soo dhaqsatid waxay kaaga fududahay waxyaabo fara badan iyo qarash fara badan iyo waqti fara badan iyo dhibaato fara badan iyo xanuun fara badan ood kala kulmi leed ayay kaaga fududahay haddii aad soo degdegtid ood goobta caafimaadka hore u imaatid. Waxaa laga yaabaa wax markaas kaniini iyo muxuu ahay daryeel yar u baahnaan lahaa inaa haddii aad soo daahdid muxuu ahay meel dheer ay kula tagto. Midda kale, muxuu sameeyaa qanjirkaas? Wuu weynaana. Weynaantaasaa laba nooc sii kala noqonaysa hadday rabto, oo midna wuxuu noqonaya bad ahaan inuu u weynaado, midna wuxuu noqonaa yani bad quality midaa u weynaana, midna wuxuu weynaana hadhow muxuu ahay good quality. Taasaa marka waxay keenaysaa in sizekii oo weynaanayay marna si xun oo aad u xun uu u weynaado, marna size fiican oo laga gaari karo uu u weynaado. Waxaasoo dhan marka waxaa looga hortagi karaa kowkowga hore inaa isla sii socoto. Midda kale, hadda badanaa.
Muxuu ahaa, dad aan garanayninaba jiro inuu ku yaalo, oona raggii ka mid, muxuu ahaa, Ilaahay uu ku manaystay oo labka ahaa, aan garanaynin inay xibintan ku taalo. Waxaa laga yaabaa, muxuu ahaa, in aan wax kale u fikirtid oo isla markii markaa isku aragtid dhibaatooyinkan ku socdo qanjirkan, aa u malaysid inay tahay diabetes ama sokor. Waxaan dul istaagi doonaa marka, waan kala qaqaadanaynaa haddii uu yeesho part two Isniinta kale, haddii Ilaahay yiraaho, caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, cimri iyo, muxuu ahaa, Ilaahay nagu gaarsiiyo, ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Laakiin waan dul istaaga. Waxyaabahan dul istaagi doona waxaa kamid ah horta qofki inuu garto waa maxay prostate, yani qanjirkan Ilaahay uu ku siiyey ee korkaada ku jiro, muxuu ahaa, waa maxay, muxuu yahay isaga, haddana intuu ku yaalaa, meeshuu ku yaala inaad ka ogaatid, muxuu ahaa, jirkaada. Badanaa intaan garanayna si fiican, muxuu ahaa, uga sii faa'iidi doonto haddii Ilahay uu yiraa, inkastoo mar walbo uu faa'iido yahay. Waxay maanta kusoo maray biri mar labaad markaa dhegaysatid, haddana, muxuu ahay, faa'iido unbaa kuugu jirto insha Allah. Waxaan ku xijin doonaa shaqada uu qabto. Markaan ogaano waa maxay prostateka horta, muxuu yahay qanjirkan iyo meesha uu ku yaalo, markaan dul istaago insha Allah, haddana waxaan ku xijin doonaa shaqada uu qabto. Waa maxay shaqada uu qabto iyo sababta uu qofkan labka ah ugu baahan yahay inuu qanjirkan ku yaalo? Ilaahay ayaa siiyey, alxamdu rabbil caalamiin, shukr, laakiin xibin kasta oo jirkeena ka mid ah shaqo gooniyo muhiim noo ah ayay noo haysaa. Mid saddexaad waxaan dul istaagi doonaa haddii lacala ay xanuuno ku dhacaan, maxay yihiin xanuunada ku dhacaayo, maxay kala yihiin, noocee u kala baxaan, ila way kala duwan yihiin xanuunada ku dhaco. Xanuunkii markii aan kasoo gudbo, qofkii markuu xanuun korkiisa soo galo, jirka in yar oo dhudhacso ahoo ziyaado ahoon asaga kamid ahayn, jirka kamid ahayn, jirka meel kasta, yani duufi hadday noqoto ama jirka qaybihiisa ama madaxa, meel walba wax yar oo barar ah ama wax yar intaas la eg haddii soo galaan oo ziyaado ah, hore ka sheegtaa, wuxuu yidhaahaa wax ziyaado ah soo galay. Marka siduu marka qofka ku ogaan karaa inay wax ziyaado ay soo galeen? Muxuu isku arki karaa? Muxuu qofka yani uu ogaan karaa ama uu dareemi karaa, uu fahmi karaa? Waan dul istaagi doonaa insha Allah, waan kala qaaqaadwayaa mid kastaba goonigeedaan dul istaaga. Kadib maxaa dhacaayo? Maxaa dhacaayo markuu qofkii uu, muxuu ahaa, isku arko waxaas? Taasaa ugu sii, maxay ahaa, muhiimsan. Aan wada socono marka insha Allah. Part two kale wuxuu noqon doonaa habkuu qofka markii wixii uu ogaado intaan uu isku arko daryeel uu u raadsan lahaa. Daryeelkii markii goobtii caafimaadka aa imaatid, sidee marka haddana laguu baara? Baaritaanada lagaa qaadi doono way kala duwan yihiin, noocyo fara badan ay u kala baxaan. Dadka urologiga markaas oo takhasuskaas haysto, kowga hore markaa dhakhtarka imaatid iyo sidii lagu daryeeli lahaa, kow baaritaanka markii lagugu ahaa, sidee lagugu diri lahaa qaybtii markaas takhasuskaas kusoo takhasusay. Saasay u kala bixi doontaa insha Allah. Marka wax kasta iyo haddana sidaa uga soo bogsoon leed, ma ahan wax hadhow haddii aan dhakhtar ka tago. Waxaa jira wax aan hore usii saadaalino, nidhaa Allah haddii aan tag armaa waxaas lay dhahaa, armaa ka noqda, arme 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 iyo arme arme iyo bilaa bilaada, waxaasoo dhan meesha laga bixiyo. Wixii yimaado Ilaah ayaa keenay, waa, muxuu ahay, wax kugu soo zaa'iday. Kadibna sidaa goobta caafimaadka daryeelka uga raadsan lahayd. Haddii dhiigag lagu diro, ila dhiigga oo PSA-ga lagu baaraya kowga hore la hubsanaa inuu ziyaado ku yahay dhicaankaas jirkaada, hormoonkaas iyo in kaleento. Kowga hore intaan dhiigga lagu dirin ka hor daryeelka maxaa dhici doono in qaybihii lagaa baari lahaa meeshii markaas, waxaasoo dhana insha Allah daryeelkii ku imaanaya. Laakiin kowga hore waa inaan baranaa waa maxay prostate, qanjirkaas jirka labka ah ku yaalo muxuu yahay iyo meesha uu ku yaalo. Waa qanjir yar sida aan sheegay, barduhu la egyahay, wuxuu ku yaalaa dadka, muxuu ahay, ragga ah uu qaas u yahay, uu Ilaahay gooni u siiyey. Muxuu marka seeskaas markuu la egyahay waa normal, god uu ku dhex jiro, uu ku dhex samaysan yahay, uu Ilaahay ku dhex sameeyey, meeshaasuu ku yaalaa. Meesha waa xagee? Waa marka qanjir, waa qanjir, waa isla ogaanay. Prostateka waa qanjir ragga qaas ku ah, ragga ku yaalo, kadibna, muxuu ahaa, berdaha la eg, seeskiisana uu yahay mid hoose oo meel god ah ku dhex jiro. Xaguu ku yaalaa? Waa marka wuxuu ku yaalaa, muxuu ahaa, kaadi heesta, boorsada kaadada heeso, muxuu ahaa, hoosteedu ku yaalaa, kaadi heesti hoosteedu ku yaalaa. Oo hadhow dhibaatooyinka imaado waxaa ka mid ah, intaan dhibaatada la gaarin, kaadi heesta hoosteedu ku yaalaa oo ah qaybta ka horeyso, muxuu ahaay, mindhicirka meesha uu ku dhamaado oo mawladka.
Mindhicirka meeshuu ku dhawaado muwaladkana waa, muxuu ahay, hortiisa, kaadi heesta oo boorsadana hoosteeda gadaal. Marka boorsada kaadida, kaadi heesta hoosteeda markuu ku yaalo, tubadii kaadida qaadaysay ay soo saari laheedna wadadaasi soo martaa oo dhinacaas ay kasoo qaadaa, boorsada kaadida banaanka usoo saartaa. Maadaama marka uu ku yaalo hoos, hadhow markuu, muxuu ahay, weynaado, godkii kasoo baxo, waxaa imaatay inuu kor usoo fuuro, kadibna uu dalcad ka dhigo, muxuu ahay, tubadaas oo kaadida dib ay u celiso. Marka kaadidii oo qofkii hadhow kaadidii ay dhibaato ku noqoto, meeshaas, muxuu ahay, uu ku yaalaa waa kaadi heesta hoosteeda, kaadi heesta, boorsada kaadida hoosteeda oo tubada kaadida ay soo marto iyo qeybta ka horeyso mindhicirka meeshuu ku dhawaado ku dhamaado ee muwaladka loo yaqaan. Intaas markuu isku haysto ee godkaas hoose uu ku jiro yo, hadhow waxay keentaa marka haddii booskaas uu banaanka uga soo baxo inuu u keeno kaadi heestii iyo macal tubadii kaadida dhibaatooyin. Taas waa midii aan isla ogaanay su-aasheedii oo ah waa maxay prostate, oo micnaheedu ay aan sharaxno niri prostateka waa qanjir ragga qaas uu u leeyahay oo ku yaalo meeshaan hadda aan sheegnay oo ah kaadi boorsada kaadi heesta hoosteeda iyo muwaladka, muxuu ahay, hortiisa. Markii qofkii uu garto jismiyan, muxuu ahay, meeshuu uga yaalo kadib, su-aasha uu qofkiis warsanayo waxay tahay: maxaa ugu baahanahay iyo shaqada uu ii qabto maxay tahay? Badanaa maxaa u maleynaa barnaamijyadan ragga keliya ka hadla, laakiin qofkii soo bartay, alxamdu rabbil caalamiin, shukur, inuu ka hadlo. Kolley haddii qofka uu, muxuu ahay, uu soo bartay, ceeb ma arko inuu uu ka hadlo, sababto waa wax loo baahan yahay oo caafimaad. Qofkan walaalka oo markaas ila soo wadaag su-aashan, su-aasha markii aan aqriyay jawaabteeda agagaarkaani ka dhaweyd, sidaas ayaan usoo qaatay maanta inaan uga hadlo qanjirkan prostateka. Wuxuu yeelan doonaa part two, sababtoo ah lagama bogan karo, waa xibin muhiim ah oo kusoo koobi karin yani hal maalin in yaroo daqiiqado on soo koobo. Waa maxay marka shaqada uu u qabto, muxuu ahay, qofka labka ah ama ragga ah? Shaqada uu qabto ilan waan ogaanay meeshuu ku yaalay. Markaa ogaanay kadib, muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofkan muxuu ugu baahan yahay shaqada uu qabto. Shaqada uu qabto waxay tahay, maxaa waxay keentaa ama soo saartaa? Qanjirkan wuxuu keenaa ama uu soo saaraa, muxuu ahaay, qaar ka mid ah dareeraha oo shahwada ama minada, hadba qofka siduu u yaqaano, ama shahwada ama minada, waa saa'ilka, muxuu ahay, ama liquidka, dareeraha shahwada, taasoo markaas uu u ziyaadiyo ama uu, muxuu ahay, usoo saaro nafaqada ay ku nooshahay shahwada ama minada. Taas ayaa marka, muxuu ahay, shaqadiisa ay tahay. Shaqadaas markii, muxuu ahay, laga soo gudbo, ilaa qofkii shaqadii uu bartay, shaqadii uu qabanaya, wuxuu usoo gudbaa marka maxay tahay xanuunada ku dhaco, xanuunaha ku dhici karo. Xanuunada ku dhaco waa kala bedelan yihiin. Maanta kaliya waxaan kusoo dari doonaa si cajalada aysan u dheeraanin. Haddii yani good quality camal u weynaado, good quality markuu u weynaado, yani ama overgrow uu sameeyo, kaasaa wuxuu keenaa dhibaatada ugu weyn oo, muxuu ahay, qofkan inay hadhow kaadida ay ku xiranto. Badka markuu gaaro, bad quality-ga markuu gaaro, yani overgrowth uu noqdo, waxaa bilaabanayso inuu qofka hadhow calaamado ziyaade uu, muxuu ahay, uu isku arko. Laakiin midda ka horeysa oo markii goodka uu yahay, uu wanaagsan yahay cashaan aa lagu leeyahay, laakiin wax aa guriga ku joogi kartid oo, muxuu ahay, aad dhihi kartid khalaas dhib kuma qabo ma ahan. Laftirkeedu way kala wanaagsan yihiin laga wadaa, nuucay u kala korayiin, u kala wanaagsan yihiin. Ma ahan mid aad isku iloobi kartid oo dhihi kartid, muxuu ahay, ma baahni inaan dhaqtar u tago. Marka yani good quality ahaan uu yani uu u sameeyo overgrowth, waxaa waajib kuga ah waxyaabaa arkaysaa, waxaas aa arkaysid isla markaas inaa ciyo, muxuu ahay, goobtii caafimaadka aad raadsatid. Maxay tahay waxaa arkaysid marka? Waxaa arkaysaa kaadidiyo, muxuu ahay, ay ku dhibayso. Qofkan yani oo su-aasha ila wadaagay, waxyaabaha su-aalahan, su-aasha meeshaan ka ag dhaweyd, sidaas waaye. Marka waxaan kusoo qaatay inaan, muxuu ahay, aan uga hadlo. Waxaa isku arkaysaa maanta dhan inaad musqusha inaad aadid. Waxaa isku arkaysaa in, muxuu ahay, kaadi ay ku gubayso. Musqushi markaa gashid, waxaa ku dhibaya, muxuu ahay, inaa kaadisid, kaadidii inay toos u imaato. Waxaa ku dhibaya, muxuu ahay, inaa haddana kaadidii aad bagtid. Maanta dhan Dareenkaadii aa ku haayo inay kaadidii kusoo dhaafayso, mana kaa imaanayso. Maxaa yeelay godkii uu ku jiro uu kasoo baxay, kor usoo foocay, kor usoo weynaaday, tubadii oo korkeeda marayso, kaadi heesta kasoo qaadaysay kaadida oo soo dulmaraysay, muxuu ahaa, qanjirkan korkiisii shalay wado oo degaan degoo hooso oo muxuu ahaa oo fiican ay ahayd. Saas markay u kacdo dib ay u celinaysaa marka kaadidii oo dhan. Hadhow kaadi heestii oo buuxdo oo muxuu ahaa ziyaado, yani in ka badan intii loogu talagalay ay ku jirto, adigii hadhow aan kaa soo baxaynin. Marka carartid waxaa dhibaato kuga ah oo musqushi aa gashid in kaadidii aa bilaawdid horta aaday kugu adagta, ma imaanayso. Adigana marka hore odaa ku gashay oo haddii lagaaga hormaro xataa muxuu ahay way ku dhibaysa. Taas waa marka midda hadhow dhibaatooyinka usii keenaysa qofki inuu bulshadii xataa uu ka dhex baxo, meelo umartin karin oo meelo aadi karin. Waa carartay, musqushii aa gashay, waa fadhiisatay, kaama imaanayso. Haddii lacala waa imaana ay dhahdana, kuma imaanaysa si yani shower ahaan oo kaadidii sidii la rabay inay shabaax u socoto ma imaanayso. Waxaa imaana marka trig trig inay soo yaryarayso, adigana sidii qof hooyo foolanaysa camal inaad u riixdid oo muxuu ahaay maanta dhan eh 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 aad tiraahid, ayna kaa imaanin. Marka taas ma noqon karta inay diabetes ay ku hayso. Ee waxaa keenayo kooga hore inaad qanjirkan ka orodid oo iska soo fiirisid oo baartid. Muxuu ahaay waxyaabaha qofka uu isku arkaayo oo kaloo kamid waxay tahay inuusan habeenkii hurdo helaynin, dhafar way kusoo kacsanaysaa, kaadida kusoo kacsanayso, musqushaad usoo cararaysaa, sidii isi lamid. Markii aa istiraahid waa bagtay, armaad kacdaad iska dhaqdid oo isnadiifisid, haddana way kaasoo daadanay in yar in yar. Nijaaso fara badan markaas uu qofka ula kulmaa iyo inuu isnaco hadhow uu ku naco markuu soo joogsado dhammaysto kadib dharkii uu soo xirto inay dharkii haddana ay ka nijaasoobaan. Dhafartaas hadhow qofka waxay u keenaya marka maalintii oo dhan inuu wax qabsan karin, shaqaysan karin, bulshadana uu wax la qaybsan karin. Waxay kaloo keentaa hadhow marmarka qaarkeed inuu infection asiga laftirkiisa uu qaado qanjirkaas, infectionkaasoo hadhow markaas care fara badan iyo xanaaq fara badan. Qofkii marka intuu meelahaas dhan iska daaweyn lahaa, wuxuu uu ku leexanaa meelo kale, ama diabetes uu aadaa, mise wuxuu aadaa muxuu ahaa stress ihaay, mise wuxuu aadaa da' isoo weerartay. Waxaasoo dhan intaadan aadin, waxaan aan sheegayo dhan haddii aad isku aragtid, insha Allah usoo gudbi dadka muxuu ahaa Ilaahayaa noo sheego yiri qof walba qofka kaleenta meel uga cilmi badan yahay. Soo gudbi goobtii caafimaadka keen. Qulqulka oo kaadida hur uu dareema qofkan markii lacala is yiraaho armay kaadidan imaataa, intii yar ugu horeyso soo qulqulayso, hur iyo wuxuu la kulmaa inay gubayso. Markay dhammaato kadibna kaadidii oo weli buuxdo oon soo dhammaanin, markii la saaro xataa goobta caafimaadka markuu imaado ee la saaro muxuu ahay makiinadii ama mashiinkii lagu fiirinayo, kaadi badana qofka ugu yaraan litr litr iyo xoogaa dhex yaalo, muxuu ahay 1300 milli iyadoo dhex taala aragnay marka qaarkeed qofkiin uu ku leeyahay bes way iga dhamaatay oo ma imaanayso. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allah inaad si deg deg ah goobihi caafimaadka aad caawimaad ku raadsatid. Intaasaan ugu talagalay inaan idinla wadaago maanta, sababtoo ah qof walba waxaa muhiim ah hadduuba lab yahay ama wiil yahay ama aabbo yahay, intuusan ku cararin ama wax kale ihaayaan inuu muxuu ahay u degdego qanjirkan. Liskama daaweeyo, dhaqaatiirtii looguma yimaado, muxuu ahay leanna qofkii inuu fahansanina laga yaaba inuu qanjirkan ku yaalo. Kaliya hadhow wuxuu ku wareeganaa kaadada igubta, kaadada cariiri igu hayso, kaadada muxuu ahay ikacsato, kaadada rafaad igu hayso, kaadada dhibaato igu hayso, kaliya kaadada uu ku dhex wareego. Marka kaadida haddii aad ku aragtid inay ku gubayso, usan kaa imaanaynin, inay muxuu ahay inay kusoo dhaafi rabto aad dareemaysid oo musqusha markaa gashid aysan kaa imaanaynin, haddii aad muxuu ahay kaadidii aad riixdid hataa si kastood baahi ugu qabtid inaad soo saartid ood riixdid aysan kaa soo baxaynin, lacalla markii aad tiraahid waan bagay kadibna in muxuu ahay aad iska dhaqdid ood nadiifisid ood joogsatid ay kaasoo daadan doonto ama ay kaasoo daadato aad aragtid. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan sida ugu dhaqsida badan inaad iskiga daryeeshid, maxaa yeelay haddii kale hadhow bulshadii kala dhex bixaysaa oo social ahaan aad ummadii qof ka dhex baxsan aad u noqonaysaa, adoo markaas la dhuumanaysid ama la cararaysid oo cidna aad u martin karin inaad bulshadii ka dhex baxdid. Marka waxaasoo dhan waa wax yar oo iska daaweyn kartid insha Allah intaan sokor iyo xanuunadaas aan loo gudbin. Qofka hadduuba lab yahay uu isku arko waxaan hadda aan ka hadlayo soo sheego o dhan, Ha u tago goobaha caafimaadka ee dhakhtarka. In yar waa la daaweyn karaa, way fudud yihiin, laakiin hadduu meel xun tago, hadhow kansar uu isku bedeli karaa, uu noqon karaa. Markuu kansarkaasi noqdo, haddana dhibaatooyinka kaaga imaan karo, waxaasoo dhan maxaan kusoo qaadan doonaa part two-ga iyo sida loo daryeelayo, sida lagu baari lahaa. Kow, marka isbitaalka, goobta caafimaadka aad imaatid, baaritaanka ugu horeeya oo lagaa qaadayo, kan labaad oo lagu diraayo, kan saddexaad oo lagu diraayo, ilaa muxuu ahaay jawaabtaada markii la ogaado, haddii aad kaniini tahay, haddii markaas muxuu ahaay goosme ay tahay, haddii muxuu ahaay daryeel caadi tahay iyo haddii waxay noqotaba, insha Allah part two kusoo qaadan doonaa. Ma raba inay dheeraato. Qofkan walaalo soo warsaday su-aalihiis intaanay ka dhawaayeen, in kaadi fara badan muxuu ahaay ay jirto, in habeenkii cid ay jirto, in kaadi gubis oo yani ay hurayso kaadida ay jirto. Marka intaan sokorta iyo diabetic aan la aadin, lana diabetic-ga kaadida kaliya laguma ogaado, oo diabetic calaamado kale u gooniyaho kaadida la socduu leeyahay, oo ah afkii oo ku qalala iyo waxyaabo fara badan oo marka lagu garta. Iyadan cudur kastoo jirkaada kusoo saa-ido wuxuu ku siinaa samaafar uu ku siinaa, wuxuu ku leeyahay haye meeshaas, haye meeshaas. Ilaahay uuna jecel yahay wax walbana, muxuu ahay, waana loo tusaaleeya. Waxaa loo baahan yahay kaliya inaan jirkeenii aan dhegaysano oo aan maqalno hadba siduu markaas noola hadlo uu u shaqeynayo. Intaasaan ugu talagalay. Waxaa waaye haddii aad yareysatid, dhibaatada ka imaan karto waxaa xataa kamid ah dacful jinsi inuu kugu dhaco, yani oo dhibaato kale ay ka imaato. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.